Guud ahaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka, meeyarka magaalada, dhammaan saraakiisha heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaanada degmada Hargeysa. Walaalayaal, sida aynu la wada soconno, xalinta masiiba aynugu dhacday, qadar allay ku dhacday. Insha Allahu bismillaahi alkariim waynu ka soo kabanaynaa. Marka ugu horraysa, ciidamadeenna qalabka sida, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta, ciidanka immigrationka, ciidanka sirdoonka, sababtii ay u samaysateen ee inay idiin shaqeeyaan iyo inay idin difaacaan ba ahayd. Xalinta way ku shaqeeyeen, aad iyo aad bay u shaqeeyeen, naftooday hureen. Dabkaa dabdamiskooda Allana waynu la kaashanay, abaalkiisa iyo shaqadiisa iyo qabanqaabadiisaba iyagaa leh. Ciidanka dabdamisku qayb aad iyo aad u weyn buu ka qaatay, iyagaa shaqadoodii ah. Degmada Gabiley, gobolka Gabiley, degmada Togwajaale ilaa Berbera waa laga soo wada gudmaday oo qalabkoodii wuxuu ka qayb galay dabdamiskan. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya oo dowladda dhexe madaxweynaha la soo hadashay, dowlad degaanka ugu dhoweyn mujaarkan aya Jigjiga dabdamiskoodii iyo saraakiishoodii iyo taliyahoodii ciidamada biliiska way inoo soo direen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha uu la soo hadlay. Dad badan oo kale oo ina soo tacsiyadeeyo qadiyadeenna ka soo hadlay waa ay jiraan. Cid kasta oo inoo soo gurmatay iyo cid kasta oo inoo soo gurmud inoo keentay iyo cid kasta oo inala damqatay na dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland way u mahadnaqayaan, waynuna xusuusnanaynaa. Waxaynu doonaynaa Hargeysa shalayba ayadoo fooqyadan lahayn oo dusan baynu nimo innakaa dhisnay, maantana qadar allaa dhacay oo innakaa dhisayna. Si loo dhiso oo hawshan looga baxo, waxay u baahan tahay nidaamka ilaalinaya nabadgelyadeeda iyo hantideeda. Waa aynu leenahay. Doorkan waynu isku khasbaynaa, doorkan waynu fulinaynaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad aynu ugu talagelaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino, in ciidamadana jaanis la siiyo. Waxaa maanta loogu talagalay, madaxweynuhu go'aan ku gaadhay, hawshan qabanqaabadeeda waxay noogu xil saaran wasiirka diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha rugta ganacsiga, barasaabka magaalada iyo meeyarka magaalada. Ciddii lagu kordhiyo iyaga iyo madaxweynaha isla arkaaya, waynuna la wada shaqaynaynaa. Maanta gurmad qaran baa loo baahan yahay. Hantida halkaa ku gubatay waa la garanayaa. Dadka wixii kale ee ganacsata leh, ee shicib leh, ee shilin meel ugu quulan yahay, jeebkaa laga soo saarayaa. Magaalo bilicda baynu samaysanaynaa. Aad iyo aad baynu ugu dadaalaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xalinta intii ka shaqaysay ee ka hawl gashay. Waa la socoteen golaha wasiiradii halkaa madaxweynaha la taagan, madaxweynaha laftiisa siday u dhan yihiin halkanaa la isugu yimi. Bartaliskoodu saldhigga dhexu ahaa ilaa iyo madaxweynaha. Sidaynu xalay bay u wada gurmanaynay baynu maantana u gurmanaynaa inaynu Hargeysa dhisno. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.